Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan kaga hadli doonaa qaar ka mid a kulamadii laga ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League wareegiisa guruubyada ama kulamadii saddexaad. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa kulankeeda eegi doonaa, islamarkaana aan sharaxi doonaa. Barcelona waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadeedii ugu fiicnaa, sida kelmadu macna u leedahay, waqtiyadii ugu dambeeyey. Kulanku wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu xusuusta badnaa, islamarkaana fursadihii ugu cajiibsanaa ay soo mareen Barcelona. Ciyaar cajiiba oo unbelievable iyagu ay markaas ciyaareen, weliba incredible ay shaqadoodu ahayd. Wax badan baan sharaxi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, dabcan goor dhoweyd waxaa ku geeriyooday jiida Gaza wariyaha caanka ee Waila Daxduux oo ah wakiilka telefishinka Aljazeera ee magaaladaasi, qoyskiisu, laba ka mid a wiilashiisa iyo weliba xaaskiisa. Isla markaana Ilaahay ha u naxariisto isaga markaa qoyskiisa iyo weliba dadka kale ee muslimiinta ee ku baaba-aya halkaa lagu xasuuqay. Ilaahayna qalbigooda markaa ha qaboojiyo dadka ay ka baxeen markaasi. Dabcan inta ku shiidan Ilaahay markaa Jannat Alfirdows alaclaa Eebaha siiyo. Dabcan Barcelona wax baan markaasi ka leeyahay. Hal arrin baa jirta oo ah dhaawaca Joao Felix. Arrinta ugu weyn ee Barcelona marka ay ka walwalayaan waa arrinka, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa umuuro kale oo aad ku faraxdid oo Barcelona ku saabsan. Barcelona Marc Andre Stegen baa goosha ugu jira, 4-3-3 toosaba uu markaa isaga kusoo galay. Ronald Araujo, Inigo Martinez, Marcos Alonso, Joao Cancelo ayay gadaal ahayeen. Qadka dhexe Fermin Lopez, ninkii ahaa Romeu iyo weliba Ilkay Gundogan. Ima markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Barcelona, weerarka weeryahan feg waxaa ciyaarayay Ferran Torres, Lamine Yamal iyo weliba Joao Felix. 4-2-3-1 bay iyagu ciyaarayeen. Nadiga kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk waxay isku daydeen Shakhtar waqtiyada qaar inay ka hortagto, laakiin Barcelona waxay ahayd waxaan laga hortegi karin caawa marka la eego. Koox ciyaar ciyaar dhaaftay markaas soo bandhigtay, cajiib ahayd, incredible ahayd marka la eego, waayo kooxdu waxay ku guuleysatay markaasi in build upka iyagu ay sameeyaan, joojinta kubaddu ay markaasi si wanaagsan ay u sameeyaan, weliba ay mamnuucaan weerarada counter attack ama markaasi khatartooda ay yareeyaan. Qeybtii hore nadiga kubadda cagta Barcelona waxaan dhihi karaynaa waxay soo bandhigtay ciyaar ciyaar dhaaftay markaad fiirisid kubadaysasho, waayo ciyaartu dhanka iyaga ayaa ku fiicnaa, 53% bay haysteen, laakiin kooxdu waxay ahayd mid iyadu maamuleysay marka ciyaarta, fursado biljumla. Barcelona kulankan waxay u qalantay inay ku adkaato 4 gool ilaa iyo 3 gool wax lamida, sababtoo ah fursadihii iyagu ay heleen ma sahlanayn, iyadoo aad ogtihiin Barcelona in duruufta ay ku jirto oo ay ka dhaawacayiin xidigo badan ayaa haddana qaabka ay soo bandhigaysa oo waxa lagu ammaanayo Xavi Hernandez. Gavi baa ka ganaaxan, oo Kounde baa ka dhaawacan, oo Lewandowski baa ka dhaawacan, oo Pedri baa ka dhaawacan, oo Raphinha baa ka dhaawacan, oo Roberto baa ka dhaawacan, oo Dion baa ka dhaawacan. Yacni waxaan ka hadlaynaa waxay tahay toddoba ka mid a xidigaha line-upka marka, ama lix ka mid a xidigaha line-upka. Waxaad ka waran kooxdaad arkaysid haddii aysan jiri lahayn La Masia, maxay ahaan lahayd marka? Maxaa la dhihi lahaa Barcelona La Masia la-aan? Waayo hadda fiiri, iyadoo duruufta ay ku jirto, La Masia waxay u saartay Lamine Yamal, ay u saartay markaasi Lopez, inkastoo la keen Oriol Romeu lafsadiisa waa kuwii xagga ka soo baxay marka Ronald Araujo. Yacni in ka badan xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda ay ku taagayay Fermin Lopez, xidigaha ay ku taagneed dhammaantood waxay ahaayeen akademiyadda made in La Masia. Markaasi dabcan qeybtii hore kooxda waxay ku guuleystay marka kubaddu inay ka xakamayso, isla markaana ay pressing gareeyaan, khataradan iyagu ay yareeyaan. Barcelona ciyaartan inay ka mid ahayd kuwooda ugu fiican waxaad ku ogaanaysaa sida iyagu ay u ciyaareen markaa, waayo Barcelona waxay iyadu kubadda markaa fursadaha ay abuurtay ay gaareen expect adiga xitaa maskaxdaada aysan galayn. Qeybtii hore 1.84 bay iyagu sameeyeen, waa wax ku dhow labo ay iyagu gaareen inay iyagu ciyaarta ay ka sameeyeen. Kooxda kale imisaba eed mataqaanaa marka 0.03 baa laga hadlaya. Waxay tahay yacni ciyaar ciyaar dhaaftay bay ahayd markaa Barcelona caawo. Markaad fiirisid goolkii cajiibka ahaa ee koowaad isagu dhaliyey wiilka lagu magacaabo Ferran Torres, waxay ahayd gool uu isagu lahaa ninka lagu magacaabo Fermin Lopez. Isaga ayaa assist gareeyay markaa, ama isaga ayaa lahaa, sababtoo ah markaad fiiriso kubaddu si qurux badan buu birta ugu dhuftay. Markaa assist kama uusan wadin, laakiin waxay ahayd kubaddaas miduu doonayay ugu yaraan inuu ku muujiyo markaasi sida ugu muhiimsan tahay markaa gool inuu isagu dhalin karo marka, laakiin maysan dhici. Marka Barcelona waxaa laga hadlayaa Garoonkeeda iyagu inay ku guuleystaan Champions League waa markii ugu horreysay tan iyo October xiriir, macnaha laba kulan oo xiriir, macnaha garoonkooda iyagu inay ku badiyaan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo marka Champions League 2020-kii bishii November. Marka Camp Nou dee booskiisii Olympica baa galay, laakiin garoonkooda buu isagu noqonaya. Markaas nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad aragtay intaa wixii ka dambeeyey gool labaad uu isagu dhaliyay Fermin Lopez, kubad kale oo qurux badan weliba xitaa cajiiba bay ahayd. Marka sida u shuudayo canugu aad aragteen inuu isagu jeediye canugu, kalsoonida ka muuqata markuu kubadda qaado, sida uu ciyaarayo, sida u rabo inuu isagu isu muujiyo. Markaa waa waxaan la iska indhatiri karin, waa wax qurux badan oo nadiga kubadda cagta Barcelona ay ku nasiib badan tahay ilmaha oo kale inay haystaan, sababtoo canugdaadaa jira akademiyadda ka soo baxay sida kooxda ugula ciyaaraya. Shan waa laga yaabaa 10 kulan ama 20 kulan inaysan dhammayn kulamada professional ahaan isagu ciyaaray, haddana aad arkeysa qaabka isagu inuu soo muuqanayo, qaabkaas isagu u ciyaarayo. Incredible baan dhihi kareynaa, shaki lama gelin karo waxa uu isagu ninkaas sameeyey Fermin Lopez. Marka isagoo aad arkeysaan ciyaartan cajiibka, mid kamid a kuwiisii ugu quruxda badnaa bay noqonaysaa. Barcelona marka waxay u qalantay guud ahaan ciyaarta inay markaasi gool badan ay dhaliyaan, sababtoo ah xG ga kulanka wuxuu noqday 2.50 iyo 2, macnaha waa 2.5 ayuu sare u dhaafay fursadihii ay abuureen. Haddii ay fursadaha si wanaagsan xidigaha markaasi u isticmaali lahayn, way ficnaan lahayd. Marka arrinta ugu weyn ee cabsida leh kooxda kubadda cagta Barcelona, cabsida waxay tahay wiilka lagu magacaabo Joao Felix oo isagu dhaawac kulanka looga saaray. Joao waa mid ka mid a markaasi xidigaha aan sahlanayn ee cajiibka ee unbelievable-ka. Joao waa taqaanaan, laacib quality leh, laacib markaad rabtid waqtidii ugu dambeeyay ciyaarta ku go'aamin kara, weliba bal la qabsanaya Barcelona. Markaasi nadiga kubadda cagta marka wiilkaa bay ka waloleysaa oo ka dhaawaca. Marka sidoo kale nadigu waxaa la rajeynaya kulan Clasico inuu usoo noqdo ninkii cajiibka ahaa ee markaasi Pedri. Waa shaki weyn baa la gelinaya, shakigaasi waxaa leeyahay hadda waa laga yaabaa inay markaasi kaydku yimaa ama xitaa uusan ciyaarinba, laakiin waan arki doonaa. Laakiin waxa uu sameeyey caawa Fermin Lopez, ani waxaan dhihi karayaa wax yani incredible waay. Fiiri da-du isagu jiro, booska uu isagu ka ciyaarayo, markaad fiirisid sida difaaciyan uu isagu usoo noqonayo, yani ciyaar de 100% Barcelona markaasi weliba qeybtii hore pressingkoodu, joojinta siday kubadda usoo celinayeen, xitaa pressingka cagsiga ama opposite markaa pressingka aad bay ugu ficnaayeen. Unbelievable baan dhihi kareynaa markaasi. Marka ani waxaan dhihi karaa caawa Barcelona jiil dahabi baa usoo baxaya. Marka yani marka aad eegtid duruufta hadda kooxda ay ku jirto, intaasoo xidigoodna marka akademiyada ay kaga soo baxeen, intaasoo xidigna marka qaabka ay u ciyaarayaan, intaasoo xidigna markaasi iyadoo bandhiga ay soo marka muujinayaan, waa laga yaaba inaad tirahdo Shakhtar waa koox iska yare, maxaa markaa u buunbuuninaysaa? Laakiin ogsoonow, kuwan bay ku dhibtoon jireen kuwa ka yar. Marka imise caawaad aragtay fursad markaa kooxda ay samaysay, imise bay dhalin kartay, imise jeer bay goolhayaha kooxda kala gaareen? Yacni xidigaha intaa sameynaya, iyadoo waxay sameynayaan waa xidigihii line-upka ma aha, waa kuwii keydleyda markaasi ama akademiyada kasoo baxay chance layska siiya markaa, sababo ku aadan duruuftii dhaawacyada kooxda ku gadaaman. Markaasi aad baad mahadsantihiin, xalqadan intaa baan ku joojinanaya, waana falanqeynay markaasi Barcelona ciyaar cajiiba 100% bay ahayd. Marka sii share garay, saxibadana wadaaga. Salaam.